Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa weerar ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa qeybo ka mid ah tuulooyin hoostaga deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada Macawisleyda ee ku sugan deegaanadaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in khasaare aada u xoogan ay gaarsiiyeen, sida uu sheegay sarkaalkan ka tirsan ciidamada deegaanka. Wuxuuna hadalkiisa intaasu kusii daray in ciidamada Macawisleyda ay ka war heleen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab u dhow Daarunimca, sidaasna ay weerarka ku qaadeen, halkaasna khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Howl muhiimaa la qabtay oo dooxata iyo isku ah weerar. Markii hore dooxataa la raadinayay, wixii weerar isu dabteen. Nin amiiru waa dhintay oo la yidhaahdo Xasan Xusaan Cuurshow, Xasan Garab Dheere loo yaqaan, 15 sanana amiirka dhaqaalaha ka qaadaya dalkan, ayaantana dadka weeraraya ku xirxirayay Galgaduud. Ninkaas waa dhintay oo khawaarijta hogaam u ahay. Waxaa kaloo dhintay cunug asuguna oo Jubbooyinkan hoose u dhashay, waa dhintay asigana. Axmed Maadible nin la yidhaaho waa dhaawac. Nin kaloo la yidhaha iishaag Ali Hugte waa dhaawac. Labadaas mana waa dhaawac, waa laba dhaawac iyo laba dhimashaa waaye. Weerarkaasaan samayna saakay, waana lagu guulaystay. Gobolka Shabeellada Dhexo, gaar ahaan degmada Runirgood, goob ka mid ahoo dugsiga Macalin Godana la yidhaha nimankaas lagu galay. Dagaal gaadma ay ahaayeen, afar cunugaa samaysay oo maaragtay loo diray shaqadaas. Sideed isgiriyay ahaayeen oo Shabaaba oo maal saraakiishoora. Marka waa ugu talagalnay, xalayaanu kuur galnay, ciday la hoyaana maqalnay. Saakana waa la gaaday, igowaaga ciddii la joogaa loo tegey, ciddii waa laga socday. Labadana waa dhimatay, labadana waa dhaawacmeen, ciddina waxba kuma yeerin. Xaaladda gulufku waa badan yahay. Runirgood iyo Cadcadeey, Cadaanley, jidgooyay ku sameeyeen, meel walbay dhigteen. Marka anagana waa ka badbaadnay oo ciidanka Masigawa ka galay.
Deegaanada hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ay wadeen howlgallo qorsheysan ay ku beegsanayeen horjoogayaal maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadii deegaanka ee Macawisleyda ay weerarka qaaday ayaa lagu soo waramayaa in dib ay ugu laabteen deegaanadii weerarka ay kasoo qaadeen. Bashiir Cali Daariradi, Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.